Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Safar baan ku jiraa. Waxaan doonayaa marka bal inaan laba kelimo aan ka idhaahdo wixii maanta ka dhacay Soomaaliya oo runtii muddada badanna markaa laga digayey. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kookooban aan ka idhaahdo wixii dhacay, waxyaalihii la yaabka lahaa ee ku jiray. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego waxaa la filayo oo haddadan already markaa lasii ogyahay, saacadaha soo socdana markaa dhacaya oo xogahooda markaa la hayo. Marka ugu horeysa, wixii maanta dhacay waxay ahaayeen wixii muddo badan laga digayey, in ummadda aan la kala qaybin, in dastuurka yarka heshiiska lagu yahay markaa aan la laalin. Wixii Xasan muddada badan looga digayey ayuu maanta markaa dhexda ka taagan yahay. Way iska caddahay marka waxaa ka imaanaya waxay noqon doonaan khilaaf iyo waxyaalo lagu kala aragti duwan yahay iyo waxyaalo dowladnimadii intii yareed oo heshiiska markaa lagu ahaa markaa meesha ka saarta. Taa waa halkaa, waa qodobka ugu horeeya. Way iska caddaha, ma ahan arrin way gudubtay hala gudubsiiyo, baarlamaanku waa socodsiiye hala socodsiiyo, waxaa meesha kama shaqeeyaan. Ma arkaysaan boqolaal waxyaalood oo baarlamaanka la marsaday baan weligood shaqayn haddaan heshiis lagu ahayn. Marka waxba kama duwanaa muddo kordhintii dowladdii hore ay samaysatay oo la soo celiyey iyo waxyaalo kaloo la mid ah oo markaa hore loo sameeyey oo la diiday, sida doorashadii one man one vote ka ahayd ee 2018 la sameeyey, kabacdina la diiday. Marka taasi waa sidaa. Qodobka labaad, waxyaalaha la yaabka leh oo maanta meesha ka dhacay waxaa ka mid ah nimankii odayaasha ahaa ee 90 sano jirada ahaa, 80 sano jirada ahaa, ee maalin dhaweyto mikrofoonka watee qaylinayey, sida Gaagaab, sida Cabdi Qeybdiid iyo Dhabanacad, ayay maanta waxay kaamirada soo qabatay ayagoo gacanta u taagaya oo ogol wixii ay shalay ka qaylinayeen.
Xildhibaanadan labada golo caawa isku yimid warkay soo saareen waa la sheegay. Anugu haddaan hadda shakhsiyan iska hadlo, ma ahi mucaarad. Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayey.
Ninkii dastuur kale oo aan lagu midaysnayn daabaca dalka, darajadu raba ha lahaado, xilku raba ha u hayo, wixii ka yimaada asagaa mas-uuliyaddaas ciddii waxaa samaysay baa qaadaysa.
Waa waxyaalaha siyaasadda Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed wareeriyeyba waxaa ka mid ah arrimahaas. Ma arkaysaan? Waa nimankii diidanaa maanta ogol, isla wixii ay diidayeen bay ogol yihiin. Xilli Ramadaana niman cimrigaa ku jira inay laaluush qaataan oo dhaqaale la siiyo oo ay masiirka ummadda iibsadaan ayagoo cimrigaa ku jira, waa musiibo wey. Waa arrin kaloo runtii la yaab leh. Arrinta kale oo maanta aan runtii aad oola yaabnay oo shakiga iyo shoogga keentay ayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo damcay inuu u hambalyeeyo boobkii uu sameeyey, isla asagii baa hambalyeynaya, ayaa sawirro laga soo qaaday isagoo xafiiskiisa ku jira. Kaamirada ayaa gadaal waxay ka qabatay buug ka mida buwaagtii meesha saarnaa oo la isku sawirayey, buuggaasoo runtii ciwaankiisu uu yahay Dunida markaa Iibka Ah. Buuggan arkaysaan meesha saaran ee magaciisa la yihahdo Dunida Iibka Ah, markii aad fiiriso qaybtiisa hoose waxaa ku qoran waxa uu ka hadlayo. Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa lacagta, wuxuu ka hadlayaa awoodda iyo ganacsatada iibiya ee dhulka ayuu ka hadlayaa. Waxaan is oran karayaa marka waa meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha foosha xun ee uu sameynayo halka uu ka soo baranayo iyo cidda uu ka soo koobiyanayo. Dabcan waa buuggan wey. Dhul la iibinaya isagaa keenay, lacag si waalan loo goobiya isagaa keenay, awooddii dastuurkana aniga hadda boobaya wey. Arkaysaan, waxaan maqli jiray xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Intaas marka waxyaalihii dhacay, maxaa laga fili karayaa wixii maanta dhacay oo expectationka la filaya maxay tahay? Marka ugu horeysa, Puntland ayaa shir hadda fadhiya. Waxaa shirkaa Puntland la filayaa inay soo saaraan in ay dowladda Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya qaybta ka ahaayeen ama xubinta ay ka ahaayeen inay ka bixi doonaan. Shir albaabada loo xiray ayay dowladda Puntland ama maamulka Puntland ay markaa ku jiraan. Wixii ka soo baxna kolley markay soo baxdo unbaynu falanqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo, markii aan safarka aan ku jiro aan ka baxo oo aan fadhiisto, ma arkaysa, ilaa iyo berri iyo wixii ka dambeeya. Taa waa halkaa. Sidoo kaleeto Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegayaan ama war-saxaafeed ay ku sheegayaan In wixii maanta baarlamaanku uu sameeyey aysan aqoonsanayn. Waxaa kaloo la filayaa inay waraaqa soo saaraan mar kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore oo kale sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Wixii hadda ka dambeeya marka Garowe ayaa waxay noo noqon doontaa ama ay noqon doontaa garoonka ugu weyn ee cayaaraha siyaasadda ee Soomaaliya marka lagu cayaaro. Garowe waa la isugu tegi doonaa. Shirkiina wuxuu noqon doonaa shir ka sii xoog badnaada kii awal la filayay. Dowladnimadii Soomaaliyana sidaasay u kala qaybsanaysaa. Already waxaa shalay la soo saaray waraaqo ee bangiga dhexe iyo maxaa la dhahaa hay'adihii caalamiga ahaa ee deeqaha bixin jiray ay markaa ku hanjabayaan inay deeqaha joojin doonaan haddii 31-da iyo bisha aan dukumentiyada u baahan yihiin iyo xisaab celin markaasi aan la keenin. Ma arkaysaa? Marka waad arkaysaan halka ay dowladnimadii Soomaaliya uu Xasan markaa uu la marayo. Xaaladdaas marka runtii waa xaalad aad cawkiran, waana xaalad la filayey markii dal loo dhiibo nin un lacag goobaya ee ganacsada ah, inaan Ilaahay ka baqayn, laakiin doonayo ummadda inuu qabyaalad iyo qurun iyo dhaqaale ka dul sameeyo, ee dushiisa bugaagta saaran xataa ay tahay bugaag ee ka dhex muuqanayso sida resourceka loo boobo. Arkaysaa? Waa musiibo wey. Marka dalka Soomaaliya god buu ku dhacay. Xildhibaana male, madaxweyne male, dastuur male, wax lagu heshiis yahay maanta laga bilaabo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay mala jiraan, ma jiraan. Caasumad mala malihin oo dowladnimo Soomaaliya ma jirto, oo baarlamaan ma jiro, oo madaxweyne ma jiro. Waa in hadda iyo kow marka la aas aasaa dowladnimo Soomaaliya, ama waa in si deg dega looga laabtaa. Labada xal unbay Soomaaliya udhexaysaa. Kulli halkay aado un baynu arkantaa waa halkaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed arrintii qorshihii bundooyinka ee aan wadnay. Safara ayaan u socdaa. Waxaan tegi doonaa magaalada Minneapolis. Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa garoonka magaalada Dallas ee gobolka Texas oo aan maalmihii lasoo dhaafay aan joogay. Minneapolis baan tegi doonaa caawa haddii Ilahay nafta ii daayo. Maalinta berri ah iyo maalinta Isniinta ah iyo Axadda iyo Isniinta ayaan shirar la qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo dhinacyadii kala duwanaa ee guddiyada dhaqaalaha aruurinaya ee magaaladaasi ka dhisnaa. Waxaynu ka fadhiisan doonaa qaabkii aynu dhaqaalaha u midayn lahayn oo aynu u dhaqaajin lahayn qorshihii buundada, oo ayaamihii lasoo dhaafay runtii aynu wada hadallo dhanka telefoonka ah iyo dhexgal aynu samaynay. Waan rajeynayaa markaa tegitaankayga halkaasa inuu markaa keeni doono midnimo deg deg ah iyo in qorshaha buundada aynu bilowno wixii ka dambeeya Ramadaanka haddii Ilahay nafta inoo daayo. Sidaa baan marka u tagayaa. Wixii meesha igala soo kulma, wixii aan kala soo kulmo iyo wixii aynu ku heshiino reer Minneapolis iyo guddiyada meesha ka dhisan, dib baan kasoo sheegi doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.